Labo laba ayaa u liidata, saddexna saddex ayaa u liidata, afarna afar baa u liidata, shanna shan baa u liidata. Laba laba u liidato nin iyo naag isqaba oo had iyo jeer buuq iyo qaylo la soo taagan, oo derisku ku soo baxo, waalidku ku soo baxo, oo aanba kala dhammaan, boqolkiiba inta badan ayaa buuq ah. Labadaas baa ugu liidata. Saameynta yacni ay keeni karta in laba lamaano ah mar kasta ay buuq iyo qaylo isku shidaan ma yara. Haddii carruuri ay meesha joogto, waxaa dhici karta ilmahaas in yacni la isku dhibaateeyo oo yacni ilmaha la isku hakrado. Waxaa imaan karta ilmihii inay ku soo garaadsadaan waalidkii oo qaylo iyo buuq la soo taagan, iyagana ay caadi la noqoto waxyaabaha laga xishoodo. Waxaa imaan karta in inkaar iyo habaar uu kala gaaro ayaa imaan karta. Sidaa awgeed laba laba ayaa u liidato, waa labadaas. Saddexna saddex baa u liidata, oo waxa weeye saddex wadaad oo islaam ah, Ilaahayna diinta baray, wax yaqaana, oo inta israacay safray, ama safar ha noqoto ama si kale inta u kulmay, waqti salaadeed ku galay, isla tukan waaye, midba gees u jeestay ee yidhi keligay baan tukanayaa. Saddexdaas ayaa u liidata. Oo waxaa habboon dadku haddii ay islaam yihiin in tafaraaruqu yacnii uusan meesha soo gelin ayaa habboon. Saddexdaasina waa saddexdaasoo saddexdaas baa u liidataa layidhi. Waxaa soo haray afar, afarna afar baa u liidataa layidhi. Raalli ahaada, tani hablahay aad iyo aad u saameynaysaa, waan ka cududaaranayaa. Ma aha in aan ku diganaya, ma aha in yacni ma aha aan ujeed kale ka leeyahay, balse waa arrin jira. Waxyaabaha jira haddii laga hadlana, dee runtu mararka qaar siyaabo maaragtay aan caadi ahayn baa loo fasirtaa. Afar afar baa u liidataa layidhi. Waxa weeye afar gabdhood oo isla dhalatay, isku aabbay isku hooyaa, oo la guursaday, kadibna lasoo wada furay afartoodii ee guri ku wada kulmay, gurigii aabbahood iyo hooyadood isugu yimid, ayagoo dhammaantood lasoo wada furay. Afartaas baa u liidataa layidhi. Waxa weeye guurku sidiisaba waa wax Ilaahay jideeyey, waana sunnadii ambiyada, ma xuma. Furiinkuna marmar buu xal noqdaa, oo yacni labada qof markii la kala fuji waayo dhibaatadooda ay soo laalaabato, xal buu noqdaa oo dadka in la kala diro. Balse hooyo iyo aabbo afar safaaradood kala dirsaday, afar safiir kala dirsaday. Gabadhu waa safiirad. Gabadhu sideedaba waa safiirad, waxay ka turjumaysaa waalidka. Hadday wanaagsan tahay waxaa loo nisbaynayaa waalidka, hadday wanaagsan tahay waxaa loo nisbaynayaa waalidka, oo waxaa la leeyahay si wanaagsan baa loo soo tarbiyeeya baa la leeyahay. Hadday xumaato oo ay dhaqmi weysana, waalidkii baa la leeyahay si wanaagsan maanay u tarbiyeen oo waalidkaa ku dhaliilan. Ma fahantay? Waxaa Soomaalidii hore dhihi jirtay, gabar lama guursadee hooyadeed baa la guursadaa. Waxaa lagala jeedaa yacni markaad rabto inaad guursato, hooyadeed ma tahay qof aad iyo aada ugu firfircoon dhaqan inay dhaqanto, qof aan dhib badnayn ma tahay? Sidaa ayay ku mahmaahi jireen. Sidaasoo ay tahay waxaa la yidhi afarna afartaas baa ugu liidata. Mar kale ayaan ka cududaaranayaa, ujeedkaygu wax kale ma ahane, waxa weeye wax iftiimin. Hagaag, shanna waxaa la yidhi shan baa u liidata, oo shantaasi waa maxay? Shan wiil oo isla dhalatay oo aabbihii hooyo wada dhaleen, oo dhammaantoodba aanay ahayn kuwa tolka u xisaabsan. Subaxii meeshii waagu ugu baryo ayaa qorraxdu ugu dhacdaa. Ma haasaawo tagaan, ma shaqo tagaan, waxbarasho ma aadaan. Dee cillad kaloo ma lahan oo dhibaato ah, oo qofka hadduu xanuunsan yahay oo jiran yahay ama cuuryaan uu yahay oo dhibaato kale uu yahay, waa loo cudurdaaraa. Ma laha cillado kale, doqonnimo kale oo waxaa isaga jirta caadiya, doqonnimaa la yidhaha waxaasoo kale. Shanna waxaa la yidhi shantaas baa u liidata. Haddaba shantaas liidataba Ilaahay baa idinkaga magan galay oo Ilaahay idinma tusiyo. Labadan liidata Ilaahay idinkama dhigo. Saddexdan liidatana Ilaahay idinkama dhigo. Afartan liidatana Ilaahay ma idinka dhigo. Shantan liidatana Ilaahay ma idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad u fahanteen. Waa mahadsantihiin.